Manchester City oo xaqiijisay inuu Haaland ka maqnaan doono kulanka Luton. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhow daawade, like saar muuqaalka siina share garee. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waayi doonta xidiga Erling Haaland kulanka ay maanta la ciyaari doonto Luton, ka oo qayb ka horyaalka Premier League. Sida laga soo xigtay wargeyska The Athletic, Haaland ayaa ka maqnaan doona kooxdiisa kulanka adag oo ay la ciyaari doonto Luton Town. Xidigan ayaa la dhibaatoonayay dhaawac lugta ah muddo toddobaadyo ah, waxaana uu haatan seegayaa kulanka Luton ee horyaalka Premier League. Man City oo bilaa guul ah afartii kulan ee ugu dambeeyay ay doonaysaa inay usoo dhawaato kooxaha ka sareeya sida Aston Villa, Arsenal iyo Liverpool. Xidiga Erling Haaland ayaa ah xidiga ugu goolasha badan horyaalka Premier League, waxaana uu dhaliyay 14 gool ilaa iyo haatan ciyaareedka soconaya. Laacibka Haaland ayaa dan iyo markii uu kusoo biiray naadiga Manchester City wuxuu yahay mid bandhig fiican soo qaadanaya, waxaana ciiraankani mar hore uu kaga soo biiray naadiga Manchester City kooxda Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Laacibka Erling Haaland ayaana xilciyaareedkiisa ugu horeeyay Manchester City oo uu qaaday horyaalka Premier League waxa uu ahaa mid ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Premier League. Sidoo kale haatan waxa uu yahay midka hogaaminaya gooldhalinta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Haddii aad la soo gaartay ilaa iyo dhamaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay. Like saar muuqaalka siina share garee. Mahadsanid.